Hadal badan anigu odhan maayo. Intii waana ahayd macallimiinta bixisay, waxaan ku talin lahaa anigu kula talin lahaa ciyaartoyda. Wareeggan aynu ka qayb gelayno, insha Allahu tacaala, waa wareeg markii koowaad laga furay gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wareeg mar kasta inoo soo noqda, sababtoo ah wareegyada jaambajaambada ah waxaynu ku aragnaa inta badan garoonnada Hargeysa iyo caasimadda iyadoo laga ciyaarayo. Taasina waxay saamaxdaa sabab ahaan inay soo baxaan ciyaartooy fara badan oo isku xidhan. Run ahaantii, haddii qabyaaladda ka hadalno, waxa qabyaalada gobolkeena horta jirta oo taallaa ma jirto. Wax yar yar baynu innagu buunbuuninnaa, siyaasiyiinna buunbuunisaa, innaguna aynu sii shidnaa dabkoo aynu ku sii qabannaa gaas. Runaantii waxaan rajaynayaa halkan sidaanu isugu imannay, iyadoo maanta aanay madaxdii nala joogin, wasaaradda ciyaaruhu aanay noo soo qabanqaabin, cid kale aanay qabanqaabin, waxaa qabanqaabay Maxamed Caawil oo ah nin dhallinyaraa ciyaartoyna ah. Runaantii sidaynu u soo adeecnay ee aynu u aqbalnay xagga macallimiin ahaan, waxaan rajaynayaa inay ciyaartooyduna innaga xagga wanaagga nagaga dayan doonaan, insha Allah. Markaa run ahaantii, saaxiibayaal, kubaddu waa barcad iyo barmadow, waa la kala badinayaa, waad guulaysanaysaa, waad guuldarraysanaysaa. Ciyaartoygu waa waxa uu macallinka hoggaaminaya ugu sheego ayuunbaa ciyaartoyga horta ka soo baxda. Haddaad ciyaartoyga kula telisid guulun kala telisid, guulun aad dhegta ugu saartid oo aad cadhootid oo aad canaan iyo hanjabaad ciyaartoyga ku soo ridid, wallahi ciyaartoygaasi soo bixi maayo. Ciyaartoyda aynu ku abuurno kashooda kalsooni inay kubadda laga badin karayo, in ciyaartoyga loo soo dhaafi karayo, positionkiisu khaldami karayo. Intaba haddaynu siino jaaniska, iyaguna waa dadaalayaan. Markaa run ahaantii ciyaartooyda waxaan leeyahay, war annagu sidii uu sheegay Mursalba, macallimiinta gobolka haddaanu nahay, macallin shahaado sita iduguma jiro. Macallin shahaado FIFA ka sita ama khibrad kubada soo bartay dee ma hayno. Waxaan idigu dhoodhoobaynaa ama idigu baraynaa ama idigu maslaxaynaa waa intaanu ka daawanno Seerka iyo deen Moorin iyo dee Ancelotiyo, wax kaloo dheeraada inama soo galaan. Markaa idinkuna qudhiina, saaxiibayaal, macallimiintana ha dhibin, annagana hana dhibina, bale istajiya. Shirkadahana aad baan ugu mahad celinaya soo qabanqaabiyey. Insha Allah wareega guul baan rajaynaa inay noqoto.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan soo qabanqaabayaasha xafladdan juhdiga iyo timeka geliyey, bahda sboortiska gobolka Togdheer iyo macallimiintooda, bahda ganacsatada gobolka Togdheer ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee dhallinyarada ee maanta cupkan loo qabtay, Hadraawi Cup, isdhexgalka inay isdhexgalaan, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay inaanan ka soo qayb gallo xafladdan loo qabanayay isdhexgalka dhallinyarada ee bahda sportska ee gobolka Togdheer. Run ahaantii inaannu dhiiri gelinno waa nagu waajib haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaynu ogsoonnahay inay qiimo weyn ugu fadhido dhallinyarada iyo sboortiska, qiimaha ugu badan inay ugu fadhido bulshada. Gobol ahaanna waxaana lagu xamanayaa waxa weeye waa qabyaalad. Ujeeddada sboortiskuna maaha qabyaalad, waa meel lagaga baxo qabyaaladda oo lagaga fogaado oo runtii bulshaduna ay isku aragto, indhaha caalamkuna ay runtii eegaan. Annagu shirkad ahaan waxaannu mar walba la garab taaganahay dhallinyarada iyo bahda sboortiska, wax kasta oo runtii feasibility aanu awoodi karno inaannu ku taageerno. Run ahaantii waxa aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa cidda kale ee noo aragtay ee ganacsatada laftarkoodu ee ka qayb qaadatay, iyagana inay sii dhiirigeliyaan. Maaha mar kasta inaannu hal mar aanu ku koobne, ee waxaa naga go'an Mar kasta inaannu isgarab taagno dhallinyarada, haddii ay tahay wax weeyaan qalabka, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha. Run ahaantii macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay ugu heelan yihiin mar kasta ee ay u dhiirigelinayaan ee ay dhallinyaro u soo saarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay mar walba noola xidhaan. Haddaannu nahay, anigoo ku hadlaya, run ahaantii waxaanu u samayn doonaa oon macallimiintana aanu ka codsanaynaa inay noo keenaan tiim noo ciyaara oo magacaanu siino oo aan ahayn mar ahayna joogto aanu ka dhigi doono. Taasaan run ahaantii ayaan maanta ugu bushaaraynayaa. Kuwa kale laftarkooda wax kasta oo aanu ka qaabili karno diyaar baanu ula nahay, waana aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Horta marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddidan qabanqaabada dhallinyarada isdhexgalka aad baan u bogaadinaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan inay dadku isdhexgalaan, qabyaalada laga tago, dhallinyaraduna isdhexgasho weeyaan. Aad baan u salaamayaa bahda sportska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn ciyaartooygan koobkan isdhexgalka soo qabaqaabiyey, magaranaysaye Maxamed Cawili iyo magaranaysaye tiimkiisa iyo macallimiinta iyo ciyaar dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa bahda saxaafadda ee halkan joogta, saaxiibkay Cabdilaahi Xasan Raago, magaranaysaye runtii sida la sheegay dee ka qayb qaatay sportska gobolka, iyo magaranaysaye saaxiibkay Cabdirasaaq magaranaysaye Kuruba iyo Khumqaam, dhammaantiinba waa aad ba mahadsantihiin. Runtii waxyaaba wanaagsan baa laga hadlay. Arrintan isdhexgalka gobolka Togdheer, niman yahow, kubadda cagtu waxay ahaan jirtay sidii loo yaqaanay in lagaga baxo waxyaabaha mukhadaraadka, qabyaaladda, musuqmaasuqa, xumaanta, waxyaabahaas oo dhan in ay lagaga baxay asalkeedii ahaan jirtay. Waxaase laakiin la yaabaa ma dhacaysa xilliyadan dambe in waxyaabihii la rabay in ay daweyso ama lagaga baxo iyadii ay abuurto. Iyadu may abuurin se laakiin dadka gacanta ku hayaa ehlu ah. Waxaan soo garanayaa 1988-kii dhallinyaradii halkan fadhidaa, waxaan u malaynayaa dee xilligaa maydan jirin. Xaafaddan Afgooyaan anigu ahaado, walaaladayo iga waaweyn baa tiim Afgooyo ka dhisnaa u ciyaari jirayoo tiim Horor baa la odhan jirayoo ciyaartoogii xilligaa joogi jiray, Ilaahay u naxariistay, Xamse Cadow Yurur baa ka mid ahaayo, Laaqalaa ka mid ahaayo, Cabdi Cismaan Ruquf baa ka mid ahaayo, saaxiibkay Joos Xasan Golaa ka mid ahaayo, Maxamed Xuseen Maxamed baa ka mid ahaayo. Qabyaalad shaqo kumay lahayn kubaddu, asalkeeduba qabyaalad shaqo kuma laha. Waxaan jecelahay in arrintan qabyaaladda gobolka Togdheer laf dhuun gashay ku noqotay in aynu soo gabagabayno. In gobolka Togdheer waa la xabanayaa, horena waa loo xantay, maalintii dhoweydna waa aad baa loo xantay. In soo afjarnaan ayaynu ku talagelaynaa. Waxaa imika inoo soo galay suduwihii cusbaayo gobolka Togdheer, Cabdikariin, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan hadalkayga ka baxayaa waa koobkan isdhexgalka ee lagu qabanayo howlaha guud ee macallimiintu garweyne ka yihiin iyo maamulka koobkuba. Bar aynu weji cusub oo gobolka Togdheer horkaca oo waxyaabaha gobolka lagu xamanayo aynu ku baabi'inno oo sumcaddii gobolka aynu dib u soo celinno, bar aynu wejiga cusub aynu galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan aad baan u salaamayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay, Maxamed iyo macallimiinta aad baan u salaamaya iyagana iyo madashii saxaafaddaba. Marka hore isduwihii baa maanta imika inoo soo galay, isduwahana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan jecelahay hal mar inaad sacab wada jira aad ku soo dhowaysaan isduwaheenna qaaliga. Isduwahana Hadalka marka hore waxaan u waday dhallinyarada, laakiin isduwahan in yar ku noqonaya, igana raalli ahaada. Waxaan leeyahay isduwaha horta xilka Ilaahay ha u fududeeyo. Isduwu waa kii ka saari lahaa gobolkeenna maanta marxaladda uu ku jiro. Isduwo ku habboon ayaynu maanta hellay baan leeyahay. Gobolkana maanta waa kii midayn lahaa horumarkiisa iyo isboortiska halkaynu ka doonayno gobolkeenna Togdheer. Waxaa gaadhsiin karaa isuduwaheenna Cabdikariin Xasan. Aad baan u salaamayaa. Waxaan ku dardaarmayaa ciyaartooyada isdhexgalka iyo wareeggan aynu wadnay quruxda badan. Waxaan leeyahay aad waxaan ula hadlayaa ciyaartooyada. Ciyaartooyadu iyagaa sumcadda macallinkana ilaalin kara, sharafkiisana kor u qaadi kara, ixtiraamka iyo akhlaaqday garoonka ku soo galaan iyo ciyaar wanaagay soo bandhigaan ayuunbaana ka muuqan kara garoonkaan odhan karaa. Macallin walbana ixtiraamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ciyaartooyadiisa. Macallimiintana waa macallimiin aadan ugu kalsoonahay, wax walbana ka hufan, caatifad iyo waxyaalaha aynu maanta ka sheekaynayno o dhan. Waxaannu jecelnahay in Ilaahay nagu asturo koobka madasha quruxda badan aynu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo. Aad iyo aad baan u salaamaya ciyaartooyada halkan fadhiyana. Waa mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay.
Marka labaad, waxaa xusid mudan nabigeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi afdal wasalaam. Intaa kadib, dhammaantiin ciyaartooyada, macallimiinta, maamulka soo qabanqaabiyey iyo isduwaha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, horta badankeena waa isnaqaanaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan ka socdaa shirkaddan Ardaykaab Scholarship Burco. Waxaan ka mid ahay sideedda shirkadood ee ku ciyaaraya magacooda lagu ciyaarayo. Macallimiintan kulley iyagaa hadhow marka la xulo midunba inu ciyaari doono shirkadayda, insha Allah. Waxaan u rajeynaa marka hore inaan insha Allah koobka qaado shirkaddu. Intaa kadib markaan ka imaado, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa isduwaheen cusub ee Cabdikariin Muraad oo insha Allah xaflad aada u qaaliya hadday nahay gobolka sportska aynu qaban doono. Waxaan kalaa mar labaad u mahad celinayaa guddidan sida qurux badan soo qabanqaabisay, Maxamed Cawil iyo Macalin Cali ay ka mid yihiin iyo inta kaleba. Sidoo kalena waxaan halkan kelmad uga mahad celin lahaa dhacdooyinka qaar iyo Sahan Sports, gaar ahaan dhacdooyinka qaar oo run ahaantii gobolka, xulka gobolka Togdheer, maalintii aanu ka baxaynay gobolka ilaa iyo maalintii u dambeysay ahaa warbaahintii keliyaheed hawsha waday, gobolkana u soo tabinaysay saacad saacad xulka gobolka, hadduu noqdo basketka iyo kubadda cagta iyo orodkaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guulo badan gobolka, maadaama isduwa karti leh oo horena labadii koob ee gobolka u soo qaaday. Wax badan ma oranay, intaasaan kusoo gabagabin lahaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala halkan isugu keenay inagoo nabad qabna, caafimaadkeennuna taam yahay. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan caawa inala joogta oo u horeeyo isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariim Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo bahda mas-uuliyiinta kale. Waxaa kaloo mar labaad aynu mahad celinaynaa oo mar labaad la ilaawi karin bahda ganacsatada oo iyagu run ahaantii markii aanu fakarkan ula tagnay nala qaatay, maalkooda iyo hantidoodana ugu huray. Waxaan kaloo aan la xusid mudan sideedda macallin ee caawa halkan nagula sugan, toddoba ka mid nagula sugan yihiin, oo run ahaantii iyaguna laga soo xushay macallimiinta gobolka Togdheer. Waxa looga soo xushana ay tahay aqoontooda, kartidooda iyo khibradooda kubadda cagta. Mid uunbaa kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala haddii aanu nahay bahda guddida ama garsoorka, inay ciyaartooy akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, run ahaantii aanu maamuli karayo macalinku run ahaantii ay la yimaadaan. Maaha macallimiin aan uga shakisanahay run ahaantii inay soo kaxaysan doonaan waxa weeyaan ciyaartooy aanay maamuli karayn. Qodobka kale ee ah run ahaantii wareeggeena ku saabsan ee isdhexgalka, waa markii u horreysay ee laga bilaabo gobolkeena Togdheer, run ahaantii waana ku cusub yahay. Fikirkan markay la yimaadeen laba dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer oo horreeya Maxamed Cawil Faahiye iyo Ismaaciil, run ahaantii isaguna xusid mudan oo annaguna la qaadanay kunana taakiidinay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa Macallin Cali, run ahaantii isaguna geed dheer iyo geed gaaban buu koray sidii tartankan insha Allahu tacala u heli kari lahaa. Waxaa kaloo isaguna qayb ka ahaa isuduwaha cusub wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isagoo ku cusub saaxadda isuduwanimo, mar labaad isaguna dib loo soo dheeliyey.
Haddana run ahaantii markii aanu fikirka ula tagnay, wuu nagu tabooray, waana nagu taageeray. Insha Allahu tacala anoo soo koobaya, mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacala waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allahu tacala. Sida wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madashan aad iyo aadka u qiimaha badan ee caawa halkan aynu isugu nimi, ay fekerkeeda lahaayeen Maxamed Cawle Faahiye iyo Ismaaciil, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadeedna waxaa iskale Ismaaciil iyo Maxamed Cawle Faahiye. Inta haddaan ka imaado, waxaa halkan caawa inala jooga isuduwihii cusbaa Cabdikariin Yuusuf Cabdi, oo annagu aan wax badan soo wada shaqaynay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteen in Ilaahay xilkaa uu qabtay ee loo gayrtay inuu Ilaahay u fududeeyo. Markaan intaa ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintan xulka ah ee caawa hortayda fadhida ee sideedda ah ee lagu talagalay inay maxay tiimamka ka qaybgalaya wareegga ay layliyaan. Iyagana insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa ay qabteen Ilaahay u fududeeyo, guushoodana ay maxay kuwii ka soo baxa ay noqdaan insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsatada ka qaybgelaysa wareeggan ee naadiyada maxay fangareeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wareeggani wuxuu ku wanaagsan yahay in dhallinyaradu ay isdhex gasho oo inanku tiimkiisii intuu ka yimaado tiim kale uu ka mid noqdo. Waa waxa maxay tahay ciyaartooyga kubaddiisa ku koraysaa, maskaxdiisa ku koraysaa, akhlaaqdiisuna ay ku koraysaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa wareeggaasi inuu nabadna inugu bilaabmo, nabadqabna inugu dhammaado. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley anigu Cabdisaaq igu soo xidhay, aniguna dee wax badan odhan maayo, dhallinyarada la dareen baan ahay baan u malaynayaa. Intii halkan ka hadashayna dee anigaa u daayar baan u malaynayaa. Laba eray un baan odhanayaa. Dhallinyaradu inay midaysnaato oo mid ahaato baan mar kasta jecel lahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, ciddii soo qabanqaabisay barnaamijka ka qayb qaadatay waan mahad celinaynaa marka koowaad, aniga ku hadlaya shirkadda Crown HDF keeda. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan leeyahay uun dhallinyaradu inay wada jirto oo si wanaagsan loo wada ciyaaro oo isdhexgalka la xoojiyaa ayuun baynu koobkan iyo qabanqaabadiisa uga dan leenahay weeyaan qodobka koowaad marka hore. Marka xigta, Cabdiraxmaan oo dee caawa koox yidhi anugu waan qaadanayaaba, waynu mahad celinaynaa. Kooxuuna in la garab istaago oo dhallinyarada la taageero oo tartannada loo furo waa waxa keliya ugu muhiimsana gobollada kale aynu kaga hadhnay. Ama la leeyahay qabyaalad baa Burco dhex gashay, ama la leeyahay sumcad xumadu waa dhallinyaradii aan la berber istaagayn bay macnaheedu ka dhigan tahay. Siyaasi xunoo danlu ama mid hankiisu yar yahay, dhallinyaraday waan kala dardaaramaya yaan idinku adeegeen. Ta xigta, haddii Ilaahay ka dhigo, annaguna caawa waxaanu ballan qaadaynaa inaannu koox, haddii Ilaahay ka dhigo, kooxaha sideeddaasi halkaa jooga, sidaa uu Cabdiraxmaan ku dhawaaqay annaguna aanu ku dhawaaqno, oo kooxda soo baxda ama yacnii tartankaasu markuu dhammaado ka dambena guddidaa qabanqaabisay aanu la berbertaaganay. Haddii mid la qabanayo, haddii saddex la qabanayo, haddii afar la qabanayaba, tartan kasta aanu diyaar u nahay. Agaasimina wuu joogaa wasaaradda ciyaaruhu. Tartan kasta uu qabto waxaan leenahay agaasime kuwa ugu horreeya ee berber istaagaya ee qaybtaad nooga baahato, hiilkaad nooga baahato u garabu waa Crown HD.
Yuusuf Cabdiraxmaan Buraale Muraad oo runtii wax weyn oo guud ahaan sboortiska ku suntan kelmadiisa iyo dardaarankiisa. Waynu uga mahadnaqaynaa inuu kulankan soo ajiibay oo uu yimaado si uu dhiirigeliyo sboortiska. Koobkan cusubina waxa uu la bilaabmay isaga. Waxaynu ka rajayn doonnaa sidaynu u tuhunsannahay Cabdikariin inuu insha Allah aynu u guulaysan doonno. Burco mida, Burco koob qaada, Burco dadaasha. Soo dhowow, Istuwe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddidii soo qabanqaabisay tartankan isdhexgalka ee sboortska gobolka Togdheer, bacda saxaafadda, macallimiinta ka qayb qaadanaya, ciyaartooyga, mas-uuliyiinta, sboortiskii hore, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan filayaa anugu dee inaanan cusbayn, waan idinla joogay, meel kama iman, waynu is wada garanaynaa. Ilaahay waxaanu ku mahadinayaa in badan oo aan cudur daartay kadib inay suuro gashay inaan caawa joogo mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, oo aanu dib isugu soo noqonno dhallinyartii hore aan wada shaqayn jirnay iyo kuwa cusub.
Oo aan caawa iyo maalmahan baarkayey oo ay iiga muuqato wejiyo badan oo farxadeed, wejiyo badan oo guushii ay ka muuqato tii dib ugu soo noqon lahayd gobolkan Togdheer. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu fadhiisanno meeqaamkii aynu ku lahayn ciyaaraha Somaliland, inaynu fadhiisanno oo aynu noqonno Burcadii la odhan jiray Burco laga baqay. Iminka waxaa la yidhaha Burco laga badi, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaynu noqonno Burco laga baqay, Burco laga baqay. Intaa kadib waxaan si mug iyo miisaan leh aan ugu mahadnaqayaa oo taageersanahay oo aan garab taaganahay cid kasta oo daacada oo doonaysa inay gobolka isboortskiisa horu mariso ama dhallinyarada gobolka. Aad baan u taageersanahay. Waa saaxiibkayga koowaad, waa wehelkayga. Cidda daacadda ay doonaysa inay gobolka horu mariso aad baan u taageerayaa. Cid kasta oo aan u arko ama u muuqata ama noqota inay waxyeello ku tahayna waynu tilmaamaynaa, si wada jira baynu u tilmaami doonnaa, waanaynu ka dhex saari doonnaa bulshada. Inta caafimaadka qabtana waynu la shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib dee waynu arkaynay dagaal baa laynagula jiray sportis gobollada dalka oo dhan. Marka Burco la yidhaahdo dhinaca sboortiska, waxay ku odhanayaan ma dhinacanaa tahay mise dhinacan? Waa xaqiiqo weeye, waa dagaal siyaasi oo lagula jiro, la kala ilaalinayo Burco inay isku mid noqoto, oo iyadoo isku mid ay tartamada gobollada safato oo laga baqa qabo inay guuliheedii ay sheegato. Waxaynu sida wada jira uga soo hor jeednaa cid kasta oo Burco kala qaybinaysa oo kala kaxaynaysa oo mu'aamarada iyo brobagandaha Burco dhex gelinaysa. Waxaanu tusaale idin siinaya Hargeysa marka aynu tagno, innagu ma nidhaahno ma daantanaad mise daantan. Markiiba waxay ku odhanayaan ma bari baa tahay mise galbeed. Miyaanay sidaa ahayn? Markiiba waxay reer Hargeysa ku odhanayaan ma bari baa tahay mise galbeed. Waa yacnii yaanay Burcoomidi soo imanin tartanka gobollada. Arrintaas waynu ka dagaalamaynaa, waynu diidaynaa, waxaynu muujinaynaa inaynu nahay dad mida oo shaqaysan karaya oo waxooda doonan karaya oo aan la kala dhex geli karin. Intaa kadib waxaynu maqlaynay tartankii gobollada, gobollo badan oo inaga dhibaato badnaa oo inaga hawl badnaa oo inaga akhlaaq xumaa, xitaa marka la eego qaabka garoonka ciyaartiisa iyo inta lagu guda jiro. Nasiib darro, waxay tilmaan cad u tahay inaanay Burco waxaanay galabsan lagu xukumay. Arrintaasina mid aynu yeelayno iyo mid aynu ka qaadanayno midna maaha. Waxaa weeye wixii aynu xaq u leenahay si wada jira baynu u doonaynaa, mana aqbali doonno Burco la yidhaahdo gobolkii Togdheer wuxuu ka hadhay gobollada Somaliland. Waxaa ka wacan iyadoo la yidhaahdo gobolladii tartankii gobollada lama qabanin ayaa ka wacan. Arrintaasi arrin aynu yeelayno maaha, arrin anigana iga suuro gelaysa maaha. Meel kastay tagtana waanu dabagelaynaa, keligayna maaha. Maamulka gobolka waannu ka wada hadalnay, barasaabka waannu ka wada hadalnay, dhammaan cid kasta oo reer Togdheer waannu ka wada hadalnay. Arrintaasi arrin suuro gelaysa noqon mayso. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan dad ku abtirsada magaca Togdheer, inaad noqotaan dad iyo isku mid ah, inaad noqotaan mihnadiinnu waa isboortse, inay isboortiska un xoojisaan. Nin walba inuu ku mashquulo tiimkiisa iyo siduu awood ugu yeeli lahaa, siduu u xoojin lahaa, waxayna ka xorowdaan cidda kale ee idin soo gacan gelin doonta, ee iman doonta, ee wax aan wanaagsanayn samayn doonta, inay ka digtoonaataan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad u taageeraya cid kasta oo ka shaqaynaysa midnimada bulshada gobolka Togdheer. Aad baan u taageerayaa, aad baan waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta iyo mas'uuliyiinta naadiyaduna inay ka qayb qaataan sidii ay Burco. Nin kasta oo naadigiisa horumariya wuxuu wax u taray horumariya isboortiskii gobolka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inay isboortiska nin waliba halkii kaga aadan inuu xoojiyo, si wada jira inuu xoojiyo insha Allahu tacaala. Markaynu dee la wareegno meeshana shirar badan baynu yeelan doonnaa, si wada jiraynu u duuli doonnaa, gobolka waynu horumarin doonnaa, Ilaahayna waynu la kaashan doonnaa, wixii awooddeenna iyo tamarteennaana waynu wadi doonnaa. Raallina iga ahaada.
Waanan idin garab taaganahay tartanka bilow ilaa dhammaad. Cid kasta oo isboortiga gobolka ee hore u marinaysa wada jirkiisana waan taageerayaa, bilow ilaa dhammaad waan taageerahay. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Raalligaad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.